Tawriid iyo Injiil haddaynu akhrino maanta Dhulbahanti iyo Warsangeli kuma qancin karno. Walaal, calankan laa ilaaha illa Allah ku hoos qoran yahay, walaal, cashuurtii dib aan idinka qaadno, inagoon tii horeba ka raaligelin Laascanood, inagoon maxaabiisteennii la soo noqon kuweedu siin, inagoon xataa berigeena ragga waxbaa loo celiyaa 8 bilood iyo bar baynu xabad ku hayno, 500 oo hablood iyo 500 oo hablood in la isdhaafsaday ahaydoo aynu xaal xataa bixino wixii dhacu Muuse geystee. Haddii taasi dhici weyday maanta, inaadeer, nimankani saddex gobol bay doondoonayaan ay leeyihiin. Xaqiiq weeye, hadalku waa biyo kama dhibcaan. Sool, Sanaag iyo Cayn. Sool iyagaa degan.
Hablaha Dhaqanka horta see isku tihiin?
Dhaqanka dee ilaygama mara xaggiisa oday baanee dhegayso.
Marka halkaa hablaha laysa siiyaa, xaal gartaasi waa halkay martaa?
Hablo marka la isa siiyo waa marka uu dhaco. Dhowr jeer baynu xataa Dhulbahanta isa siinay iyo Ogaadeenba iyo Warsangeliba oynu istilay taariikhda haddaad haysiya haddii kale mooyaane, oo waxa u dambeeye la isku beerxaadhaa waxa wey waa habluhu, waa dahabka u dambeeye la isku aamino.
Marka dagaalku waa mid nooceeya markaa? Kaasi waa mid nooceeya?
Hadduu godobi dhaco, dulmi dhaco, hadduu godobi dhacdo oo dagaal dhaco, si hadhow walaalnimadii laysu beerxaadho, haddaad aragto dagaal hablo la isweydaarsaday, waa dagaal guulaystay.
Ma nin maamul doonaya habla qaata oo doonaya dowladuna samaysta habla ma qaata?
Waayo Maxamedo, adigu midun baan kugu soo celinayaa. Su-aasheedu waxa weeye, nimankani Sool, Sanaag iyo Cayn ayay doonayaan. Sool way haystaan, in Sanaag ee Caynna waa Buuhoodle, waa kuwa degan. Cayn waxa ka maqan Sanaag, Sanaagna aqlabiyadda nimankan iyagaa lehoo horta mid inaga yeeli maayaan, iyagoo 80% le maanta Sanaag leh, oo inagu Ceerigaabiyo intaa shixisaaqdiga aynu ka soo gallo. Ilaahay marka laga boqo, dee caasimadii noogu guuray oo aynu gacanteena ku saxiixnay in la wada leeyahay afar beelood, weliba Gahaylaa ku jira oo beesha shanaada, oo iminka odaydii Garxajis maalintii dhaweyd caddeynay yidhahdeen wey waa la wada leeyahay. Marka inaadeer walaal, wuxuu ku dhaamaa ma jira. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, Isaaqow cidi idinka yeeli mayso. Waa balnagaama naga galmud. Isaaqow cidi idinka yeeli mayso maanta, cidi inaga yeeli mayso calanka iyaga laa ilaaha illa Allah ku qoraya tawxiidku iyo Somaliland jamhuuriyaddan Daaroodow ka mid ahaada D5 ma yeelayso, idinkuna yeeli maysaan. Ceerigaabo khadka cagaaran ha laga sameeyo, dhinacaana calanka buluuga ah iyo ka Khaatumo iyo ka Maakhir ha lagu dhajiyo. Isaaqow idinkuna intiinii maamula yeeli maysaan. Dee markaa waa xabaduune, xabadii bal waxayna kala siiso iyo Maxamedow maanta maalinteeda hadalkaynu iskaga nimaadno ayaan kusoo gabagabaynaya.
Waar kaalay caaqilow, ma la maqlayaa?
Ay muud gala arka Hargeysa hadalka waan siinaada.
Haa, ka baxdaba.
Maye ka bixi maayo muud gal.
Anu haa, maye, waa uu ka baxee, anaa haddaba soo gelaya.
Muud galina.
Waa naga deg mooyaane, waxaana muxuu ahaa qaraagsiin.
Hooyadaadii inaan sugayo hoos. Siida samafalow soo koob aynu hadalka qaybiye.
Anu walaal waxaan ku soo koobayaa, maanta aynu yeello. Taladaydu waxay tahay, mar meel walbana waan ka sheegaa, golo walba, taladaydu waxa weeye
Imika taladaadu ma waxay noqon lahayd Ceerigaabo labaa laga dhigo?
laba arrimood taladaydu way tahay oo anigu aan anigaygaa samafalaa baana xallin kara oo 1, 2, 5 days baan ku dhamaynaya, gacmaha isugu saaraya dadkoo dhan.
Marka arrinkee lagu dhiibaa baad xallin lahayd?
Arrinka waxaan ku xallinaya horta marka hore ta Burco, tan Burco waa inuu Isaaq ogolaadaa inaynu xadkeennu og yahay oo ay Khaatumo State ay jirto oo aanay cidna ka baryeyn, oo dowladda Soomaaliya calanka buluugii halkan oogu yaallo. Taa waa inaynu qalbiga u ridanaa, madaxdeennu waa inay saa u dhawaaqdaa.
Waay.
Waa kow.
Imika ciidanku og buu joogaa, haye, waa qodob.
Ma ha, taasi waa taa.
Ciidanku og buu joogaa. Waa kow.
Ha maya, laakiin Isaaqu way diidan yihiin oo waa yoocada iyo waxaa la shubayaane. Taasi waa taa.
Horta waa kow.
Tan kalena waxa weeye, Ceerigaabo xal aanan ahayn in khadka cagaaran lagu dhifto oo nimankaasi waa Daaroodo, inamo kuwa Hargeysa inaga jooga maartay soo laayo, soo dila, koore iyo indha indhiyo waxaan soo laaya oo aabahood ku soo wasaadaa doontaan horgallo weeye.
Waa kow.
Laakiin Daaroodkii xalaasha halkan buu joogaay. Ilmaadarayaal, ogolaada in inta qaybtiina aa maamushaan, qaybtoodana ay maamushaan. Wabilaahi towfiiq, saasaan kaga baxay.
Imika intaad ku dhamaysa maaragtay.
Na.
Qof kasta loo dhiiba la Dhulbaato waa ka soo dhammayn lahaa. Laakiin arrinku halkaa ma taagna maanta khad cagaaranna. Anaga Ceerigaabo in saa loo dhex mariyo nin afar guri ku leh Ceerigaabo nin loo kala barayo bar la siinayo horta samafalow ma jirto saaxiib. In Ceerigaabo haddii aanu nagaga hadhayn haddaanu Garxajisna iskama daa qaran, iska daa cid kale. Haddaanu nagaga hadhayn Ceerigaabo annagaa iskale.
Waayo, Habar Walma kuu dagaalamaysaa?
Ukaada caaqilka waa annagaa la hadlayne.
Cid kasta iyo hadalka adaa ku sinay, hadalka adaa ku sinaya Maxamed oo inkaada in adeerta war in adeer cid allaale cid haddii kalsooniyi jirto 100% reerka iska daa cid kale in loogu yimaadee. Reerkan yara Muuse Abakuriyo waxaan loogu imanayn, Garweyn baa loogu imanayn. Samafalow, intaan anagu Ceerigaabo magaalaanu leenahayna waxa kad cagaaran ha la mariyo, bar ha la nin afar guri leh calaamad ha loo mariyo. Waxaanu ka xignaa inaan midh naga hadhin, aanu wada dhimano, aakhira qabano, dabeetana la yidhaa reerkii lahaan jira way madheeno, midh kama hadhin. Taasaa noo dhaantay markaa meesha annagaa iskale.
Waayo, su'aal baan, hal su'aal aan ku weydiiyo, hal su'aala.
Haa,
Nimankii aad ogeyde inagoo qarana oo weliba in iska daa Isaaq oo dhan sideed haamooda uu Gadabiirsi ku jiro, uu Ciise ku jiro, oo Jabuuti xataa mucaawinooyinka ay ina siinayso, baabuurta ambalaasyada waxayna soo raacisay aad ogeyd, oo waxaan ku yidhi Gurgura ku jiro, oo Jaarsa ku jirto, oo Madigaan ku jiro, oo Libaaxa Fadaygu, oo ciiddaa wax leeg ummaddii oo dhan aynu wadano. Nimankii yaryaraa ee ina jebiyey ee 600 nin naga qabsaday, 1000-ka nin dilay, ee 200 ee teknika naga qaaday, Muuse Ismaaciil iyo Muuse Carre iyo in yaroo kaariyoona qaado Habar Jeclaa, ma u daahayaan? Ilaah baan kugu dhaariyey.
oo su'aal baad weydiisay in adeer Ceerigaabo iyo Laascaanood markay ahayd adeerkaa talida hayay Samafalow, Laascaanood reerbaa iskalaha sac la yidhaahdo Dhulbahante, labadeenugu way difaacinayo, Muusenu ka soo horjeednayo wixii la tala ahaa. Halkii Dhulbahanta ugu jirtay Ceerigaabo inoogu jirtay haddaanu Garxajisnahay iyo Musaa reerka la yidhaha Musaa Bukradiinahay Habarta waxay noogu jirtaa halkaasi noogu jirtaa.
Samafalo wuu dhamaystay mawda dhamaatay.
Cid maanta Sool Dhulbahanti meel laga qaaday? Samafalow, su'aal haddaan ku weydiiyo, meel laga qaaday Dhulbahanta ma laha.
Hal ahaadee dee xoog buu ku qabsaday.
Annagu xoog kumaana qabsan, waa magaaladeedii dulmina sidii Ilaahay noogu abuuray maananu joognaa. Ninkii ka baxay baan lahayn. Ceerigaabo Muuse adeerkaayo talinayay wuu ka soo baxay, waana laga adkaaday. Reerkii lahaa baa ka adkaaday. Ceerigaabana annagaa iskala adeero, ciddaanu doonno war kaga adkaanayna. Ilaahay xabaashina wadageliye mooyaane, Ceerigaabo hal taako intaa leg, hal farta la saaro intaa leg oon aanaan ogolayn oo waxaan ku la taaban karaa ma jirto. Waa taabasho, iska daa wax kale, waa taabasho. Ballan baana kugu qaadaya, soo halkaa ma joogno. Xabad dambe hadday dhacdo oo nimankaa harteenna dhex marto Dhulbahantiyo Warsangeli baa wallaahi Ceerigaabo ka mamnuuc iyo bilaahi tallaahi. Gorgortan baanaan ka gelayn, waanay soo noqonahayn, waanaan yeelahayn.
Caaqil, xanaaqina, istaji xogaa.
Markay sidaasay ku maqnaanayaan. Wallaahi waa run, anaa go'aan kaa qaadayba.
Mee, istaji, istaji, istaji.
Maya, Maxamedoo ka daa, waa halkaas, waa meel ku qorta, caawa qorta meel.
Caaqil, caaqilow, anaa hal iga dhegeyso. Caaqil, anaa hal iga dhegeyso.
Haa, maya, soo dhigayso, aan soo dhigay, aan soo dhigayso.
Wallaahi wal hey.
Go'aankaa laydin dhiibayaa, idinkaa ilan inta waraaqa isku tag.
Caaqil, caawa dhidid waaweyn baaba kaa socday, maxaa dhacay? Waa ku salaamay caaqil.
Maarmaya dhiido laga tag.
War caaqilka hiidkaan gaadhsiiye hiidka.
Hidma, wallaahi hidma jiro, Ilaahay ogi hidma jiro. Dee niyad iyo kalsoonaan ku hadlaya. Ninku hadalku wuu la leexleexdaa haddaanay kalsooni ku jirin. Waxyaabaha hadalka kaa luminaya waxay ka tahay waad silikaynaysaa, sababtoo ah waxaad hubin baad ka hadlaysaa. Laakiin markaad adeer waxaad
Laakiin caaqilow, su'aal ma ku weydiiyaa, caaqilow?
haykaada hortaad weydiiside marka maya horta baad ii kaadis.
Maya, aduu hadalkaaga wata.
Waa in adeer, waa u jawaabaynaa, iska daa balota ha dhamaystay.
Maya, ha u jawaab horta, su'aal baa weydiinaya. Garxajiska galbeed maxay dagaalka ku falayaan oo kabari dagaal ula doonaya? Ilaa Daarood galbeed waa jooga hadday Daarood necab yihiin.
Waa
Garxajiskan galbeedow, waxaanaad noola dagaalamaysaan ee bari isugu diraysaan reer bari maxay tahay?
waya ha,
Ila reer bari magaalada waa wada leeyihiin, waa laogyahay.
waa dhegeyso, waa dhegeysa adeer. Markuu qofku kalsooni ku hadlayo jiridaha oo aasan xitaa ma rucamo
Dee kalsoonida galbeed ba xabadi kuu taalle, maxaad nabadda uga qaadatay oo halkana colaadda uga rabtaa?
inaad dhegeyso.
Adeer, baldaa dee ninku ha hadlay, ha dhamaystay.
Sanaag haddaanu galbeed joogno
Waraadha Maxamed baad sidataa, nimankuna hadalkaa dhegeystaan ma ogole. Maxamed baad caawa bilowday.
wareedhaha welikaadiya waar welikaadii Maxamed waa kusiinaya ku xigsiinaysa dhiirana, laakiin kaa soo horreeyey meeshuna meeg maaha, laakiin dhiirana kaa soo horreeyeyba. Inaad su'aashaasa kaaga jawaabaya. Daaro haddaanu wada deganay waa run. Nimanka Ogaadeen la yidhaa jaxad baanu leenahay, magaalo iskuma haysano. Magaalada aanu leenahayna may soo damcin, miday leeyihiinna maanaan damcin. Nin walba deegaankiisi wuu yaalla. Laakiin haddayna damci lahaayeen Maan inbaan ku odhan lahayn unbaa taana odhan lahayn, laakiin nin walba deegaankiisii jooga. Dee tanna waxa weeye ninku ku yidhi bartaad fadhidid iga kac, waa ninku yaraystay. Hadduu ku yidhaa ninku halkaad fadhidid iga kaca, fadhiiste magaalo aan leenahay oo ilaa kii aanu ka abuurinay ku aasan yihi baan qaadanayaa oo waraaqo akhriyaya. War ilaahayna yeeli maayo, bilaadina qaadan maayo in adeere.
Waaye Maxamedow, Maxamedow, su-aasha u
Sida
Oo kiina dhalay xaggee ku aasan yahay, Maxamedow?
dambaysa.
Horta ma Jabaanka?
Maya, sug. Maya, maya, Maxamedow, adaa markhaatiya.
Laascaanood buu ku aasan yahay oo idinku ku dhintay Laascaanood.
Waaye, waaye Maxamedow, Maxamedow, adiga marag baan ku gashaday.
Laascaanood buu ku aasan yahay.
Odayadii Garxajis waxay yidhaahdeen bil ka hor waa adigu sidan baad leedahay, odayadaadina waxay yidhaahdeen Ceerigaabo khalad baa dhacay, waa la wada leeyahay, waxaa wadale Dhulbahante, Warsangeli, Gahayle iyo Garxajis iyo Habar Jeclo, shantaas beelood baa wadale bay yidhahdeen. Adigu markaa odayadaadii hadday warqadihii caddayntii ee gacantaada reerkiinu ku saxeexay 92 93 ilaa sayidkii, qoraalkaa xaggeed ka maraysaa? Ilaan Hargeysiya, Burciyo, Berbere Dhulbahanta kuguma haystee.
War horta samafalow, xalay maynaan dhalanay horeen u degna dhulkana xalay lama samayne, ka hor baa Ceerigaabo jirtay.
Haye,
Sheekh Isxaaq baa ku aasan, weliba awowgaa awolle waa ku aasanyaysaa warka ku hayo wuu ku aasan yahay.
haye.
Awowgaa baa ku aasan, kiina ku abuurana baa ku aasan. Meesha dhul Daarood kuma aasiyeen, dhulkay deganaayeen Sheekh Isxaaq deganaayu carruurta ku dhalay, aabbaha ku awowgaa ku aroostay, awal halkaa ku dhashay ayaa joogo, bartii halka ku dhinteen bay halka baashi.
Arooska sowmaanaan joogin annagu, sowmaanaan meherin oo umaanaan doonin odaygii gareed isagoo caraba Yamanka maanaan keenin oo gabadh umaanaan doonin.
Maya, dhegeysa, dhegeyso. Waa hadalka waa idin siinayaa. Marka meesha halkaas ka taswiirana ciyaar ciyaar ninka dee dhaya la arkaya. War anaga waa nagu culustay, magaalada waa magaaladayadii. Waxaan ku ninka Garxajisaan arag la Cerigaabo, waa nin xashka aan teginba, idinku sheekaaba ka haystaaba. War kuwaan aragay xashki waa nimaan haysan, nimaa Garxajisa oo caqli leh oon lahayn Cerigaabaan tegay.
War Maxamedow, shiikha gabadha yaa u doonay?
Sheekha gabadha yaa u doonay? Idinku ma waxa aydeen kuwa naagaa noo soo qaqabta sii daa dhiiranow.
Dee maya, annagaa joognay, uu noogu yimi oo carab buu ahaayo Yaman buu ka yimi.
Niyo ninkaa hana ceebayna niyo, naga aamustee niyo. Sheekha gabadha loo doonay maxay tahay? Ma nin bana gabar u doonaa anagu?
Dee waa caadi, haddaad noo milxiisi jirteen naagaa noo keeni jirteen waa wanaagsanaydeen.
Maya, naaga noo keeni jirteen maahe, meesha waa noogu timaadeen awowayaasha ku aasay.
Ninkaa hana ceebayna afayeenka ninka ku hadlayo.
Waar dhiiranaa siinayaa, dhiiranow yaa dhiiranow, sii daa.
War waxaa lagama hadlay gabar la doonay lagama hadlay.
Maxamed muud galda inaadan hadalka waan wareejinayaa, dhiiranaa kaa horreeye, sii daa dhiiranow.
Bismillaahi raxmaani raxiim. War aad iyo aad baan idiin salaamay. Afkan juuqda iyo jabaqdaba galay, hadalkana jaray iyo jawaabaad ku jujuubtaa. War horta nin baa halkan ka hadlay nasabiyadiisu muran ku jirtaba. Waa ninka samafala la yidhaahdo.
Ama aysan falaa u jawaabi dee hadalka sidiisa.
May, waan dul marayaa una waan taakiidinayaayo.
Hadduu mar sidiisa u soco sidiisa.
Nin baa lagu yidhi horta hooyadaa iyo aabbaha iyo maad jecesha? Markaasuu yidhi ninka ilma xalaal ku xidha afkaa ka kala haya, way jawaab male.
War aniga mayg haygu qaadanan jaasiyo wax ka hadal.
Dee haa, mayka ku qaadan dee.
Hadalka iga bax ilaa maanta ad doodaysa reer aan aad ahayne.
Dee haya, halkaa ka geeji halkii ugu fara ninka iska daata ilaa xaq fikrad leeyahay.
Waxaan man iska dayaa ducufka ee reerkooda awoodin.
Waraa ka daa dee ninka inaa lagu ictiraamina qolkaygu saaran yahay uga baxnay.
Haa, war mee waan iska daynayaa ee.